Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore. Maanta ma ahan maalin ku saabsan xeer hoosaad iyo dood xaqiiqo ku dhisnaan jirtay. Waxaan dhex taaganahay xaalad weji kale u yeeshay dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa, maanta kama soo urin urtadooda aqooneed, ee waxaa ka soo uraysa dhiillo iyo is-horfadhi aan hore loo arag. Ma rabo in aad meelna uga baxdo warbixintan, sababtoo ah waxaad maqli doontaa sirta ka dambaysa askarta la dhex dhigay kursiga qaranka iyo sababta ay mudanayaashii qaranku u leeyihiin saaka dagaal ayaan u diyaargarownay. Ku soo dhowaada Sirta Media. Halkan waxaan ku lafaguri doonaa khatarta uu wajahayo dastuurka dalku iyo sida ay Villa Hargeysa u noqotay meel xildhibaanadu ay jaakado u xirteen halkii ay buugaag iyo qalin u qaadan lahaayeen. Hoolka weyn ee baarlamaanka Soomaaliya, oo markii hore looga bartay in lagu kala baxo cod iyo dood, saaka wuxuu isu beddelay goob ka tarjumaysa kala qaybsanaanta dalka. Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur, oo dadka badankiisu u yaqaanaan Sanyare, ayaa si toos ah live uga soo dhex muuqday baraha bulshada isagoo ku dhex jira gudaha xarunta. Muuqaalkiisu ma ahayn kii xildhibaan dagan. Wuxuu ahaa muuqaal muujinaya nin dareensan in xuquuqdiisii iyo doorkiisii matalaad la duqeeyey. Sanyare wuxuu yidhi erayo taariikhda galay: "Saaka dagaal baan u diyaar garoobay, wax jaakad la yidhaahdo ma jiraan, lama waxaynayo." Maxay ka dhigan tahay ereyga dagaal ee ka soo baxaya nin mudane ah? Tani waa fariin cad oo ku socota hoggaanka sare. Waa dareen sheegaya in marka wada hadalku dhammaado, ay bilaabato ismuujin awood ciidan. Haddaba waxa ka sii yaabka badnaa ee Sanyare uu sheegay waxay ahayd dhexgelka ciidamada. Askartii loogu talagalay in ay bannaanka ka ilaaliyaan amniga, waxay saaka dhex fadhiyaan hoolka dhexdiisa. Ma ahan kaliya in ay joogaan, balse waxaa soo baxday in xitaa xildhibaanada laga qaadayay qalabka ay kula xidhiiraan caalamka, gaar ahaan mobeeladooda. Sanyare isagoo indhihiisa ka muuqato caro, wuxuu yidhi: "Askartii waxayba leeyihiin mobeelada idinka qaadaynaa. Ha beensanina haddii aad aragtaan anigoo askari mobeelka iga qaatay." Halkan waxaa ka dhashay su'aal weyn: halkee ayay ku dambaysay xasaanaddii mudanaha? Sidee ayay ku dhacday in askari amarka ka qaata laanta fulinta uu xakameeyo dhaqdhaqaaqa mudane ka tirsan laanta xeerdejinta? Tani waa calaamad muujinaysa in xeerarkii iyo anshaxii qaranka ay meel adag marayaan. Si aan u fahanno sababta keentay caradan maanta, waa in aan dib u jaleecnaa taariikhda dastuurka Soomaaliya. Laga soo bilaabo sannadkii 2012, markii la ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ah, Soomaaliya waxay ku dhex jirtay jahwareer sharci. Dastuurku waa heshiis bulsho. Waa qodobada qeexaya sida ay u wada noolaanayaan gobollada iyo dowladda dhexe. Maanta, muranka wuxuu ka dhex qarxay cutubyada shanaad ilaa 19aad. Qodobadan waxay taabanayaan arrimaha ugu xasaasisan: sidee loo qaybsanayaa awoodda? Yaa leh go'aanka ugu dambeeya ee doorashooyinka? Iyo dhismaha federaalka. Mucaaradka, oo u badan xubnaha ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland, waxay aaminsan yihiin in wax ka beddelkan uu yahay mid lagu duminayo nidaamka federaalka, laguna ururinayo awoodda halgacan. Dhanka kale, dowladda waxay ku doodaysaa in dalku u baahan yahay dastuur rasmi ah si looga baxo kumeel gaarnimada dheer ee dalku soo jiitamayay in ka badan 14 sano. Halkii xal laga raadin lahaa, jawigu wuxuu isku beddelay mid cadaadis ah. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, wuxuu soo saaray go'aan lama filaan ah. Wuxuu fadhiga ka joojiyey 19 xildhibaan. Mudanayaashan looma oggola in ay ka soo qayb galaan 12 fadhi oo isku xiga. Haddii aan tirada isku darno, waxaa hadda fadhiyada ka maqan in ka badan 38 xubnood oo isugu jira xildhibaan iyo senataro, kuwaas oo horay looga joojiyey fadhiyada. Kani ma ahan kaliya ciqaab maamul, ee waa istaraatiijiyad siyaasadeed. Marka aad garoonka ka saarto ciyaaryahanada ugu codka dheer mucaaradka, maxaa dhaca? Waxaa kuu fududaanaya inaad meel mariso ajendaha aad rabto adigoon la kulmin buuq ama mucaaradad xooggan. Laakiin su'aashu waxay tahay, sharciyadda go'aanka maanta la gaaro, ma noqon doontaa mid loo dhan yahay? Halkan aan idinkula wadaago sheeko yar oo taariikhi ah. Sannadkii 1969, intii aanu dhicin inqilaabkii ciidanka, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu maray xaalad midaan u eg. Isqabqabsi dhex maray xildhibaanada ayaa keenay in kalsoonidii shacabka ay lunto. Markii ay hay'adihii dawliga ahaa dhexda iska xirteen, waxaa dhashay firaaq ay isticmaaleen ciidamadu. Maanta, sawirka Villa Hargeysa ee askartu dhex cararayso wuxuu xasuusinayaa dadka Soomaaliyeed xilliyadaas madow. Marka sharciga lagu kala bixi waayo, waxaa had iyo jeer albaabka soo garaaca xoogga dalka.
Xildhibaan kale oo aan magaciisa la sheegin balse dareenkiisa la wadaagay ayaa yidhi, "Fariintaydu waxay tahay, Soomaaliyey, baarlamaankii waa la suurad xumeeyey. Waxaa laga dhigay meel qashin ah oo askar laga soo buuxiyey." Erayga qashin waa mid aad u xanuun badan. Wuxuu muujinayaa heerka ay gaarsiisan tahay quusashada mudanayaasha qaar. Waxay aaminsan yihiin in shaqadii qaranka loo igmaday ay noqotay mid lagu caburiyo rayiga xorta ah. Waxaa jirtay rajo ahayd in wadahadallo u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo waxa loogu yeero Golaha Mustaqbalka. Qorshuhu wuxuu ahaa in heshiis laga gaaro qodobada muranka dhaliyey ka hor intaan loo gudbin cod u qaadis. Laakiin saaka, rajooyinkaas waxay u muuqdaan kuwo ku baaba'ay sawaxanka askarta iyo qaylada xildhibaanada. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad xasaasi ah. Haddii la isku dayo in dastuurka lagu meelmariyo xoog iyo caburin, waxaa ka dhalan kara: 1, in maamul goboleedyada qaarkood ay gebi ahaanba ka go'aan xiriirka dowladda dhexe. 2, in kalsoonida beesha caalamka ee ku aadan dimuqraadiyadda Soomaaliya ay wiiqanto. 3, iyo tan ugu daran, in dalku dib ugu laabto nidaamka ismaquuninta oo ah kii keenay burburkii 30 sano ka hor. Ugu dambayntii, halkee bay wax u socdaan? Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad, sannadka 2026, Soomaaliya waxay hor taagan tahay muraayad ay ka muuqato mustaqbalkeeda. Haddii aan maanta la helin garsoor dhab ah iyo tanaasul siyaasadeed, xarunta Villa Hargeysa ma noqon doonto meel sharci looga doodo, ee waxay noqon doontaa meel awoodda lagu qaybsado. Sidee ayaad u aragtaa tallaabada askarta looga soo buuxiyey hoolka baarlamaanka? Ma u malaynaysaa in joojinta xildhibaanada ay tahay mid sharci ah, mise waa caburin siyaasadeed? Ha ilaawin inaad ra'yigaaga noogu reebto qaybta faallada commentska. Inaad nala wadaagto fikradahaaga waxay naga caawinaysaa inaan sii wadno raadinta runta iyo siraha qarsoon. Kani wuxuu ahaa barnaamij gaar ah oo ay idiin diyaarisay Sirta Media. Ilaa iyo markaan kulmi doono barnaamij kale, nabad iyo caano.